Goblanka hooyaday iyo curadkeeda gowracan, garab li'ida igu timi, geerida walaalkay, gulufkii colaadaha, gebagabada dhiilada Ceel Afweyn la guud suday, gurmud baanu ugu nimi. Galab waxaan ku soo baxay goodigaa magaalada, gabadha murugo gaar iyo naxdin labada gelinihi hanaqeeda goyso, gacmaa saartay madaxo, ilmo gobo ka leedahay. Wixii igu yaabka badnaa ayaan ku arkaa Ceel Afweyn wuxuu ahaa, Cabdiqaniyow, gabadh la dilay walaalkeed, dabadeetana loogu aaray ninkeedii.
Ma walaalkeed baa la dilo, dabeetana ninkeedi baa lagu aara?
Waxaa la dilay walaalkeed.
Haye.
Dabadeetana waxaa loogu aara
ninkeedii.
Ninkeedii.
Waa gabadh reer Ceelaf Weyna.
Waa gabadh reer Ceel Afweyn. Sheekadiina dhex martay ayaan in yar maan siiyey, iyadoo sheeka ahaan oo ah sheekadii labadayada untayna dhex maraysay. Gulufkii colaadaha, gebagabada dhiilada Ceel Afweyn la guud suday, gurmud baanu ugu nimi. Galab waxaan ku soo baxay goodigaa magaalada, gabadha murugo gaar iyo naxdin labada gelinihi hanaqeeda goyso, gacmaa saartay madaxo, ilmo gobo ka leedahay. Waxaan idhi, gobaadey, maxaa meeshan gegida ah, gabayoo xafiidka ah, gogol iyo ka jirin wehel kaaga dhigay ga'doonkee naxariistii kaa gubay? Goy waaye waxay tidhi, goblanka hooyaday iyo curadkeeda gowracan, garab li'ida igu timi, geerida walaalkay, anoo gama u diido, gogoshii tacsidu taal, gud curdaba habeennimo, tolkay gaade. Inan baa la dilayaa aabbihii ama walaalkii. Magtiisii baa la bixinaya, magtiisii reerkoodaa qaadanaya. Ninkii walaalkii la dilay ama aabbihii la dilay waxba ma gaadhayaan, dadku ka mid yahay qabiilka. $1000, $500 meelahaasaa gaadhay. Dee aabbihiina wuu ka maqan yahay iyo walaalkii. Markaa ninkii walaalkii dilay buu dee garanaya. Waxaan idhi, gobaadey, marka bela gariirtay geesaaska dhiiladu goonyaha u kala fido, dowladdeenna guux badan maxay waajib gudataa? Goy waaye waxay tidhi, beelahan isgooyee isku go'ay ee kala go'ay, geydhka habar lamaan iyo sow kuwii gobta ahaa, gurgurshaagii nabadiiyo garashadii maxaa helay? Goblanka hooyo oydiyo geerida kadadu xiga, ninka guul u haystow garaadkaagu liita. Goblan ka hooyo oyda iyo geerida kadadu xiga, ninka guul u haystow garaadkaagu liita.
Magaalada Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, oo dabcan in muddo ahba colaadi ay ka taagneyd, ayaa maanta lagu soo xidhay nabadda sanade kadib. Ceel Afweyn oo lagu xasuusto dabcan dhacdooyin kala duwan oo soo taxnaa sanadihii lasoo dhaafay, amurahaasi oo la xidhiidha ama salka ku hayay nabad la-aan iyo weliba colaad aada u xun oo waxa weeyaan ka taagnayd sanadadii lasoo dhaafay, taasi oo ku dhex mari jirtay dad ehela oo ood wadaaga oo deegaanka wada dega. Haddaba maanta oo ah 3da bisha May 2025 ayaa mar kale xukuumadda Somaliland waxa ay soo xidhay nabadda Ceel Afweyn. Halkaasina waxaa ku sugan wafdi ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa amuuraha la xidhiidha nabadaynta deegaanada bariga Somaliland. Hal abuur badan ayaa Ceel Afweyn wax ka yidhi, abwaano badan ayaa Ceel Afweyn wax ka yidhi, indheergarad badan oo Soomaali iyo Somalilandba ah ayaa Ceel Afweyn iyo nabadgelyo darrada sanadihii lasoo dhaafay ka taagnayd wax ka yidhi. Abwaan Halbeeg waxa uu ka mid yahay hal abuurka Somaliland ee dabcan wax ka yidhi arrimaha ku saabsan dagaalada Ceel Afweyn. Haatanna stuudiyaha ayuu igula sugan yahay. Halbeeg, soo dhawow.
Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay. Ceel Afweyn maanta tol iyo qaran iyo dowlad iyo niyad usoo jeeda ayay heshay. Colaad Ceel Afweyn waxaa ka jirtay colaad ku toban jirsatay, dad aan isnici karin, isdili karin, kala guuri karin, kala aarsan karin, colaad dhex martay baa ku toban jirsatay. Colaadda waxay u eg tahay maanta mid waktigeedii uu soo dhammaaday.
Maadaama oo ay dadku heleen dawlad iyo deegaamadii oo u soo jeestay, oo wax badan loo soo samray, oo wax badan loo habeen dhaxay, oo wax badan mataqaanaa sidii dadkaa heshiiskooda marun loo dhammayn lahaa, sidii Ilaahay laga arki jiray, maanta ayay u eg tahay mid soo afgo'day, soona dhammaatay, xella loo helay, dabara loo helay colaaddii Ceel Afweyn.
Nabadeediina ay saldhigi karto Ilahay idinkii.
Ay nabadeedi Way saldhigtay oo way fadhidaa. Dhaqdhaqaaqa iyo dheeldheeliga ayaa laga biinayaa imika, nabaddase waa saldhigtay.
Ceel Afweyn maasaad ka tiris wakti ay dagaaladu socdeen, dadka deegaankuna ay dhex marayeen waxaan dhegta u wanaagsanayn. Maxaad ka tidhi Ceel Afweyn?
Horta Ceel Afweyn 2016 mar baanu tagna. Aniga, Salaan Yaasiin Ibraahim Gabaxadi, Cabdiraxmaan Cumar Cashuur, Ibraahim Xirsi Hurre Dayruwa, 2016-kii, iyadoo col iyo abaariba meesha ay ka wada jiraan, oo wixii noogu naxdinta badnaa ee aan ku aragnay berigaa Ceel Afweyn wuxuu ahaa Ceel Afweyn oo bandoo saaran yahay oo abaara oo lagu kala qaxay oo xisbiyadu iyagoo isaryanaya hay sii dhaafayaan 2016. Sawirka aanan ilaawin. Magaalada waa bandow, waa lagu kala qaxay, waa duhur baanu gallay iyadoo bandooyaho xisbiyaduna ay sii dhaafayaanuna olole iyo cambaign lagu jiro. Magaalada waa bandow, col iyo abaariba way ka jiraan, lama eegeyna waxa lagu jiray mataqaana.
Dadka may xisaabsanayn, kamay mid ahayn dadka.
Dad ma ahayn olole. Deetana nin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur abwaa weyn ayaa intuu aada u yaabay buuri, "Niyona Marya maydh ka soo noqone meeshan yaan malaa'igta cadaabtiina ugu qabane, maydh baanu u dhaafno." Deetana maydh baanu habeen iyo bar soo joogno. Habeenkii baanu Ceel Afweyn oo sidii bandow ah, toddobada bandow la saarayo ayaanu kusoo noqono. Masaa toddobadii intaanu meherad yara fadhiisanay bandowna lagu saara. Halkaasoo kale aanu isaga dareero meel xelada militariga baanu isnidhi qabta. Guri iska furan oo aan isaga bandooba ka jirin oo sheekh qur-aan iska akhrisanaya iyo qasaa'id oo albaabadu u furan yihiin baanu meel ka aragno. Ninkii baanu habeenkii halkii qasaa'idka iskala akrinay iyo qur-aanka aanu isaga jiibinay oo saliga nebiga. Marka Ceel Afweyn marxalada aada u badan ayay soo martay. Iminka oo u dambeysay labadii kun iyo sanadkii dhaweyd bishii 10aad ayaanu tagnay. Markaana berigaa hore niman abwaano waaweyn baan wada soconay, doorkana niman dhalinyaro ahoo badan baan wada soconay: Cabdishakuur Caateeye, Maxamed Shilka, Axmed Cabdi Xirsi Gaani, Kayse Galaydh, Ibraahim Xagar. Waanu badnayn, Qalinle, Cabdiqaadir Qalinle, waanu badnayn. Wixii igu yaabka badnaa ayaan ku arkaa Ceel Afweyn wuxuu ahaa, Cabdiqaniow, gabadh la dilay walaalkeed, dabadeetana loogu aaray ninkeedii.
Ma walaalkeed baa la dilo, dabeetana ninkeedi baa lagu aara?
Waxaa la dilay walaalkeed. Dabadeetana waxaa loogu aara
ninkeedii.
Ninkeedii.
Waa gabadh reer Ceelaf Weyne.
Waa gabadh reer Ceelaf Weyne.
Labada deegaan ama beelood ee waxa weeyaan xurgufta ay dagaalku ka dhexeeyey bay kasoo kala jeedeen.
midna ka dhalatay, midna Way u dhaxday. Mid way ka dhalatay oo waa ka walaalkeed laga dilayo. Midna way u dhaxdayoo waa ka laga aargoosanayo ee ninkeeda laga dilayo. Marka gabadhaa iyadaa markii aan waraystay, xaalkeeda ogaaday, sheekadiina dhex martay, ayaan in yar maan siiyey iyadoo sheeko ahaan oo ah sheekadii labadayada untayna dhex maraysay ayaan.
Sheekada intaanad u gelin, dareen noociya gabadha kala kulantay waxa weeyaan xaaladaas ku dhacday, qaabkiisa kugu soo bandhigtay dhacdada noocan ee waxa weeyaan ku dhacda?
Annagu magaalada maadaama aanu joogaanay dad xoga baadhaya oo wax ogaanaya annagu aanu ahayn, anaa ogaaday sheekada. Marka gabadhii waa dareen waxaan kula kulmayaa. Marka anigu Anu gabadhii waxaan kula kulmayaa waa dareen.
Waay.
Anigoo Cabdiqaniyo imika adiga soo kuma sheegin. Dee adiga dareenkii dibba waxbuu ku geliyo oo kugu soo dhacay, soo maha?
Waay.
Dee dareen ahaantaasaan kula kulmay. Marka maansadii waxay tidhi: gulufkii colaadaha gebagabada dhiilada Ceel Afweyn la guud suray, gurmud baanu ugu nimi. Galab waxaan ku soo baxay goodigaa magaalada, gabadh murugo gaar iyo naxdin labada gelinihi hanaqeeda goyso, gacmaa saartay madaxo, ilmo gobo ka leedahay. Waxaan idhi: Gobaadey, maxaa meeshan gegida ah, gabayoo xafiidka ah, gogol iyo ka jirin wehel kaaga dhigay ga'doonkee naxariistii kaa gubay? Go'i waaye waxay tidhi: goblanka hooyaday iyo curadkeeda gowracan, garab li'ida igu timi, geerida walaalkay, anoo gama u diido gogoshii tacsidu taal, gudcurdaba habeennimo, tolkay gaade igu mire, gurigaygii weerare, geesigii iqabay dile, gabbal kale dam ii yidhi, asay guudka laysaar, gurboodkii aan dhalay iyo gabannadan agoontaa abtigood gef lagu dilay, aabbahood loogu aarguday, godobtooda yaa qaba, gargaar yay ka sugayaan, yaa baday gunnimadaa? Anigoo aan garanayn gocashiya larhkeedaa waxaan kaga gunaanado, waxaan idhi: Gobaadey, beelahan isgooyee isku go'ay ee kala go'ay, geydhka habar lamaan iyo sow kuwii gobta ahaa, gurgurshaagii nabadiiyo garashadii maxaa helay? Go'i waaye waxay tidhi: guurtidii Jaamac iyo Nuux sawtay geeriyoodeen, ma cid noo gargaartoo garhwadeenabaa nool? Guud caddaaga maanta iyo gaashaanqaadka wiil iyo garhmadoobayaashuba sowgala dagaalka iyo gumuca uma qaybsana. Waxaan idhi: Gobaadey, marka bela gariirtay geesaaska dhiiladu goonyaha u kala fido, dowladdeenna guux badan maxay waajib gudataa? Goy waaye waxay tidhi: gaadho gaadhi saar iyo geeya jeelka mooye, gallad weli lagama arag. Waxaan idhi: Gobaadey.
Xabsigay ka adagtay dowladdu.
Waxaan idhi: Gobaadey.
Waay, qabqabta.
Intii bele gadoodsanay Ceel Afweyn ku gaadhnayd,
Waay.
Guclo orodkii nabadda ee gobollada ka iman jiray, gar wixii ay naqayeen, tala ay gorfeeyeen, shir ku gebagebeeyeen, maxaa gegi bannaan iyo looga dhigay gabaahir? Go'i waaya waxay tidhi: gef garow shalay-ineed, godob samir la'aaneed ayaa goobta wadayaal. Gef garow shalay-ineed, godob samir la'aaneed ayaa goobta
wada taal.
Wadayaal. Gef garow shalayneedka ay sheegaysaa waa in la isku khaldamayo oo aan la israali gelinin oo ciddii qaladka samaysay apologize aanay keenin.
Iyo dhankii kale.
Godob Samir la'aanina inan baa la dilayaa aabbihii ama walaalkii.
Waay.
Magtiisii baa la bixinaya. Magtiisii reerkoodaa qaadanaya.
Waay.
Reerkooda ayaa magtii Ayaa qaadanaya.
Qabiilkii baa qaadanaya.
Ninkii walaalkii la dilay ama aabbihii la dilay waxba ma gaadhayaan, dadku ka mid yahay qabiilka. $1000, $500 meelahaasaa gaadhay. Dee aabihiina wuu ka maqan yahay iyo walaalkii. Markaa lacagtii iyo magtii walaalkii meel lagu qaatay isagu mu ogeyn. Ninkii walaalkii dilay buu dee garanaya.
Isna haddii la doono kitaabba gacanta loo
Ninkii walaalkii dilay ayuu ama aabihii dilay ayuu garanayaa.
Waa tahay. Waay.
Marka halkaasay ka leedahay gef garow shalay ineed godob samir la'aaneed
ayaa goobta wada taal.
Ayaa goobtan Wadayaal.
wada taal. Waay.
Waa arrimahaan u malanaya haddeer in xal loo helay oo guurtida lafteeda iyo raggii intaa gobollada ka soconaya ee madax dhaqameedka ahaa ee aan habeen iyo maalinba aan ka nasanin ay Qalayeen, ay baadhayeen, dee la xalinayay.
inay xal u helaan. Ay ka mid ahayd waata.
Gobaad iyo xogteedii. Geeraarkii aan waday waxaan gibil xidh uga dhiga goblanka hooyo oydiyo geerida kadadu xiga, ninka guul u haystow garaadkaagu liita. Goblan ka hooyo oyda iyo geerida kadadu xiga, ninka guul u haystow garaadkaagu liita. Ceel Afweyn markaa way naxariis weyday, way naxariis la weyday, way dawlad la'ayd. Anigaa kuu sheegayo, tusaale waxaan kugu soo qatay 2016 in ololo la iskula sii dhaafiyey iyadoo bandow saaran yahay oo col iyo abaar ay meesha ka wada jirto.
Way waad suugaamaysa wixii gabadha idin dhex maray, intaana waad ka tiri.